Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey oo maanta ku beegan ayaa munaasabadaasi waxay ka dhacday taalada SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu soo gaaray taalada SYL waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska wadanka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u waxdhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugnaayeen sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxdhiga kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadkii munaasabadaas isugu soo baxay ayaa waxa uu sheegay in wadanka Soomaaliya 13 dhalinyaro ay usoo hoyeen qarannimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in wadanka Soomaaliya lagu tiriyo wadamada ugu barwaaqo sooranka, isagoona sheegay inay ku dayanayaan 13-kii dhalinyaro siduu hadalka u dhigay.
Ku raahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda, waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen wadannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay.
Munaasabadda kadib dadka waxay isugu tageen Stadio Conis ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabtay sidoo kale munaasabad aada u ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo shacab aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada isugu timid Stadio Conis oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay ka hadlayaan maanta oo kale dareenkooda sida uu yahay iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan 13-kii dhalinyaro.
Ma soo koobi kara kolley islaantayda maanta, laakiin waxaa dadku waxaad mooddaa inay faraxsan yihiin oo aad wejiyadooda ay maanta farxad muujinayaan, laakiin anigu waa xanaaqsanahay. Yacni waxaan ka xanaaqsanahay 13-kii soo halgamay halkii ay maalinkii wax dhigeen oo ka dhinteen wax ka sii waday ma lahan. Taabaa aniga horta waxay sabab ka tahay dadku waxaa laga yaabaa inay arkayaan maxaa timaha u daysata oo kale. Waxaan marka in yar aan u diray dardaaran dhalinta Soomaaliyeed iyo intii mataqaanaa howlkar ahbo, 13-ka aan u dabaaldegayna xusayno, bal aan xasuusanno in meeshii ay waxgeeyeen ay u soo halgameen.
Magacaygu waa Asli Aadam Cali. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa, special gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga waddanka gudihiisa, misena ku dhashay kuna soo hanaqaaday, waxna ku soo bartay, intaana la soo ekaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabad aad u ballaaran ay isugu yimaadeen dhalinyaro aad u fara badan iyo qaar ka tirsan madaxda dalka. Waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteedana ma ahan mid aan soo koobi karo.
Marka la gaaro 15-ka Mey, munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qabtaa gudaha wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah caalamka intiisa badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.